Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mamnuucday shirarka siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ku yeelanayaan hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamo gaar ah oo dabagal ku sameeya shirarka mucaaradka ayaa loo diyaariyey, kuwaas oo xog iyo xuraansiba ku samaynaya shirarka qarsoodiga ah. Milkiilayaasha hoteelada waaweyn ee magaalada ayaa lagu wargeliyey inaysan ogolaanin shirar aan fasax loogu haysanin hay'adaha amniga, kuwaas oo lagu soo horjeedo dowladda Farmaajo. Waxaa gebi ahaanba la yareeyey dhaqdhaqaaqa iyo isu imaatinka dadweynaha sabab la xiriira cudurka corona oo halistiisa laga digay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shacabka magaalada iyo guud ahaan Soomaaliya la wadaagtay tallaabooyin looga hortagi karo cudurkaasi dilaaga ah. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amray wasaaradda cadaaladda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay dood ugu furaan ganacsatada gobolka Banaadir maalgashatay, weliba iyagoo buuxiya dhammaan habraacyada bixinta qandaraaska. Sharciyan dowlad hore heshiis ay gashay kama bixi karto dowladda ka dambayso. Haddaba si loo boobo hantida ganacsatada, marka hore waxaa lagu furayaa dood aan haysanin sal sharci leh, kadibna waxaa la qorsheynayaa in loo adeegsado awood ciidan. Maxay tahay sababta uu madaxweyne Farmaajo u boobayo keliya ganacsatada gobolka Banaadir, maadaama madaxweyne Farmaajo uu loolan adag kala kulmaya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir, islamarkaana ganacsatada uu ku tuhmaya inay xiriir hoose la leeyihiin labadii madaxweyne ee isaga ka horreeyey? Madaxweyne Farmaajo sidaas darteed si uu u curyaamiyo ganacsatada wuxuu amray in la boobo hantidooda. Dhowaan waxaa la filayaa ganacsato hor leh oo lagu haysto maalgashigii ay dalka ku sameeyeen. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa maanta jawaab adag ka bixisay hadal shalay ka soo yeeray dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa labada kiis ee cudurka corona ee deegaanada Somaliland laga helay. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabada ay dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan weyday kiisaska laga helay deegaanadeeda ay ku tusayso heerka cadowtinimo ay u qabaan Somaliland. Marwe Hinda Xirsi Gaani, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo arrintaasi ka hadlaysa, ayaa ka dhawaajisay in aysan waxba uga baahneen dowladda Federaalka Soomaaliya. Hinda Gaani ayaa sheegtay in madaxda dowladda federaalka aysan dhab ka ahayn Soomaalinimadu, maadaama ay iska indhatireen xaaladda cakiran ee reer Somaliland ay wajahayaan, sida ay hadalku u dhigtay wasiiraddu. Qofkuu diiday in deegaanadaada laga helay cudurka corona kuuna aqoonsan maayo kule, bal muxuu kuu qaban karaa? Halka laga sugaya inay yidhaahdaan Somaliland waa dal yar ee aan u duceyno, ha loo gurmado, ayay tiri wasiirad Hinda. Waxay intaasi sii raacaysa haddii ay Soomaalinimadu dhab ka tahay, may dhaheen Somaliland ma qabto cudurka corona ee ha loo gurmado ayay dhihi lahaayeen. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya oo shalay la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan aqoonsaneyn kiisaska laga helay Somaliland, maadaama uu xusay in aysan ku kalsooneen awoodda xaqiijinta koroonaha Somaliland. Waxaa xusid mudan in hay'adda caafimaadka adduunka ee xalay ku dartay liiska tirada cudurka corona, iyadoo labada kiis ee Somaliland la raaciyey Soomaaliya, maadaama aan loo aqoonsaneyn dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa soo bandhigtay askar badan oo tababar usoo idlaaday. Sida la sheegayna waxay ciidankan yihiin kuwa xaqiijinta amniga loogu talagalay. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay muhiimaddu tahay wixii ay barteen in shacabkooda ciidankani ugu adeegaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo tababarka soo xiray ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay qaaday waddadii dib u dhiska ciidanka. Dardargelin iyo dhiirigelin khudbad u badneed ayuu u jeediyey ciidanka tababarka u soo xirmay. Xirada tababarka ciidanka ee Xorgoble ayaana munaasabadaasi maanta oo Khamiis ahayd ay ku qabsoontay. Dhanka kale, waxaa asbuucii labaad galay dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiya beeleedyo oo kasoo kala jeeda beelaha Cawrmale iyo beesha Harti Daarood ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa lagu soo waramayaa inuu sii xoogaystay, islamarkaasna ay dad badan ay ku dhinteen. Goobjoogayaal ku sugan goobta uu dagaalka ka qarxay ayaa sheegaya in dhawaqa rasaasta laga maqlayo galbeedka magaalada Kismaayo. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah ayaa badankooda ah dhinacyada dagaalamaya. Dagaalka ayaa sidoo kale kusii baahaya deegaano hor leh, mana jirta ilaa ay hadda cid ku guulaysatay inay joojiso. Odayaasha dhaqanka ayaa ka codsaday in si deg dega loo kala dhex galo dadka walaalaha ah ee isdilaya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay dhowaan ciidamo u diri doonaan deegaanada dagaalku uu ka socdo, balse weli kuma aysan guulaysanin inay joojiyaan dagaalkaasi. Sidoo kale, dadaale ay odayaasha labada beel ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ayaan weli wax miro dhal ah samaynin. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeenii hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa. Ilawareedyo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in xabadihii lagu riday shalay ilaalada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ahaayeen kuwo ku talagala, taasoo qorshuhu ahaa markii ay jawaab deg deg ah bixiyaan ilaalada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso, kadibna ka dalbata madaxweyne Sheekh Shariif dhowr qodob, iyadoo ku andacoonaysa goobta oo ah aag ay degan yihiin diblomaasiyiin shisheeye, isla markaasna ay kaabiga ku haysa eerboorka Aadan Cadde. Qodobada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed loo soo bandhigi lahaa ayaa waxay kala yihiin in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu dhammaan iska kala diray ciidanka gaarka ah, dowladdana ay siisay ciidan gaar ah kuwaasoo ka shaqaynaya amnigiisa, iyo in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka guuro agagaarka eerboorka Aadan Cadde, maadaama halkaasi ay amnigeeda mas'uul ka tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna aysan suurtagal ahayn in ciidan culus ay kor degnaadaan ciidanka ilaalada eerboorka. Balse nasiib wanaag, Fursadahaasi waxay daaqadda ka baxeen kadib markii daafacun ay galeen ilaalada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay alaaba shirqoole iyo hagardaamo ka daba wadaa madaxweynayaashii soo maray dalka, iyadoo isku dayda marar badan in ay ka takhalusto amaba ay xabsi ku hubsato. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xaqiijiyey dadaalka ku aadan ka hortagga cudurka corona ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo ku xukunnaa dembiyo fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xugmanayaashan kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faray taliska Asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in ay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaadka ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortaga halista caafimaad oo ay u nugul yihiin. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu madaxweynaha xugmanayaashan u fidiyey cafis madaxweyne, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaantood aysan ku xugmaneen falal dembiyo culus. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyada oo la raacaya awaamiirta ku xusan xeerkani. Dhanka kale, wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Koonfur Galbeed ee u goosteen Al-Shabaab kadib markii ay laayeen dad shacab ah. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa xaqiijiyey in dadka shacabka ah ee la laayay ay ku sugnaayeen goob maqaaxi ah oo ku taala Diinsoor. Dadka la laayay ayaa tiradooda gaaraysa 14 qofood, waxaana ku jira laba askari oo ka tirsan ciidanka federaalka. Sidoo kale dhaawac saddex ah ayaa jira, ayuu yidhi qof goobjooge ah oo ehelkiisa ay qayb ka noqdeen dadka geeriyooday. Sida la fahamsan yahay, ciidamada falkan geystay waxay ilaalo u yihiin mid ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Diinsoor, waxaana jira khilaaf siyaasadeed oo maalmahan jiray. Waxay dadka deegaanka ogyihiin in khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, balse midkoodna kama hadlin arrintan dhacday iyo sababtay ku timid. Weriye madax bannaan oo ku sugan Diinsoor ayaa sheegay in ciidamada ay weli isku hor fadhiyaan magaalada, xaaladduna ay tahay mid kaxsan. Wuxuuna sidoo kale qiray in guddoomiyaha degmada uu hoosta ka galay ciidamada xabashida Itoobiya. Weli waxaa Diinsoor laga dareemayaa hub urursi, waxaana la dareensan yahay dhinacyada isku haya siyaasadda ay weli xal u arkaan in gacmaha la isula tago. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaan ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin dhibaatada loo geystay dadka shacabka ah iyo dirirta la sheegay inay u dhexayso labadaasi mas'uul. Dhanka kale, diyaarado dagaal ayaa xalay saqdi dhexe duqeyn xoog leh ku ekeeyey degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka, kuwaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha ayaa duqeeyey degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale oo ka kala tirsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaana duqeymahaasi lala beegsaday xarumo ay leeyihiin Al-Shabaab, sida ay soo sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Duqeynta hore ayaa ka dhacday goob lagu qaybinayo hub ay dhawaan keensadeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ku taala degmada Jamaame, waxaana la soo wariyey in duqeyntaasi ay sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo holac xooggan oo ka kacay xeradii hubka lagu qaybinayay. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la duqeeyey guryo ay deganaayeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, xarunta degmada iyo saldhigga magaalada, iyadoo diyaaradaha duqeynta waday ay dejiyeen ciidamo muddo ka dagaalamaya magaalada gudaheeda. Nin magaciisa lagu soo koobay Abu Anas oo ka tirsan madaxda sare ee amniyaadka Al-Shabaab ayaa ku jira dadka lagu dilay duqeyntaasi, waxaana sidoo kale la dilay dagaalamayaal iyo xubno kale oo aan si rasmi ah loo ogeyn tiradooda. Qoraal xalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Maraykanka iyo ciidamada Soomaaliya ay iska kaashanayaan ciribtirka kooxda Al-Shabaab, ayna kaga guulaysteen in hoos loo dhigo khatartooda Soomaaliya. Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qayb ka ah goobaha ugu badan oo ay ciidamada Soomaaliya iyo Maraykanka ay ka fuliyeen howlgallada u badan duqeymaha iyo kuwa gaadmada ah. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.